Su-aashaan raba inaan ku weydiiyey waxa weeye, ma laga yaabaa Cabdiraxmaan in loo gacangeliyo dowladda Etoobiya oo iyada uu marar badan uu kaga hadlayay social media xaggeeda? Maxay kula tahay arrintaas? Ma laga yaabaa Somaliland inay u gudbiso dhinaca dowladda Etoobiya?
Runtii arrinkaa aad baan uga warwar qabnaa, oo waxyaabaha runtii aan aadka uga warwar qabno. Way dhacday runtii muwaadiniin yani muxuu ahayey reer Somaliland oo dalal kale loo wareejiyey, sida muwaadinkii ugu dambeeyey aanu warbaahinta kusoo bandhignay. Waxaa la yidhahdaa Cabdilaahi Cabdiraxmaan, Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim, waa muwaadin reer Gabileya oo Hargeysa ka shaqaysanayey oo Jabuuti loo gacan geliyey bishii lixaad 2014-kii. Ilaa iyo hadda uu ku maqan yahay, maxkamadna laguma saarin, xaggana laguma saarin. Wuxuu ahaa muwaadin reer Somaliland. Marka runtii way jiraan muwaadiniin iyo dad iyo kale oo muxuu ahaa ku ogola magaalada Hargeysa jeelasheeda ku jira, lagu hayay, ay ciidanku gacanta ku hayeen oo ay gacanta u geliyeen dalal kale oo ay Etoobiya ka mid tahay. Xaqiiqatan arrinka aad baan uga warwar qabnaa inay sameeyaan, waanu ka digaynaa. Xaqiiqatan waanu ka digaynaa in Cabdiraxmaan loo gacan geliyo dowladda aynu ognahay in ay jirdil iyo ay dilisba ku samaynayso oo ay iclaam ku samaynayso. Waan ka digaynaa in Cabdiraxmaan muxuu ahaye loo gacan geliyo. Xaqiiqatan wada shaqaynta yani dhinaca ka raran ee ka dhaxaysa Somaliland iyo Etoobiya, yani waxa weeye iyadana lafteeda aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Wada shaqaynta dhinaca ka raran way habboonayd inay wada shaqayn buuxdo oo dheeli tiran oo siman inay yeeshaan, laakiin wada shaqayn muwaadiniintaada iyo dhiib adna waxba kuu dhiibi maayo, dadkaaga iyo dhiib adna waxba kuu dhiibi maayo, amniga ka shaqey adiguna ka shaqayn maayo, aan kaa ganacsan adiguna ka ganacsan. Waxa weeye xiriirka dhinaca ka raran aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa. Waa inay xukuumaddan cusubina ay wax ka bedeshaa. Mar labaad waxaan sheegayaa, Cabdiraxmaan aad wuxuu uga hadli jiray arrimaha muxuu ahaye dowlad deegaanka Soomaalida, qolada dhulka la haysto maamusha ee ku qanacsan muxuu ahaye in dusha laga haysto, iyo guud ahaan Etoobiya ayuu ka hadli jiray iyo faragelinta hayso. In badan wuxuu ku celceliyay intuu joogay magaalada Hargeysa inuu Cabdiraxmaan ka hadlo oo arrinka aada uga hadlo. Arrinkaas baanu runtii ka warwar qabnaa oo aanu Cabdiraxmaan uga warwar qabnay xaqiiqatan, waananu ka digaynaa in Cabdiraxmaan loo gacan geliyo. Waxa weeye Somaliland hana tusto inay muxuu ahay madax banaan tahay, Somaliland hana tusto in ay iyadu muxuu ahay ciddii ay qabanayso iyadu aanay isdhaafin oo aanay dhinac kale isu dhaafin. Waxaanu sheegaynaa oo kale Cabdiraxmaan runtii waa muwaadin Soomaaliya, waana nin muslina, waana nin wata muxuu ahay jinsiyad muxuu ahay Maraykana. Waxaan filayaa yani muxuu ahay dalka uu ka soo jeedo ee Maraykan iyo Soomaali Maxamed ba Cabdiraxmaan way u dooni doontaa. Fili maayo yani Somaliland inay muwaadinka Maraykanka ah xaqiiqatan inay muxuu ahay ciyaarta noocaasa ay dhib badan muxuu ahay way kaga iman kartaa. Waxaan filayaa iyadoo arrimahaas oo dhan kadib garwaaqsata oo ogaata culayska uu leeyahay Cabdiraxmaan haddii la dhiibo in ay muxuu ahay si nabada usoo yani muxuu ahay daynayso. Waxaan filayaa yani ay u badinaysaa inay Cabdiraxmaan waxa ugu badan ay samayn karaan baan ayaa qiyaasayaa in Cabdiraxmaan un ay gegida diyaaradaha Cigaal ay diyaarad ka soo saaraan oo ay ku soo celiyaan goobta uu doonayo. Marka arrinkaas waxa weeye waan ka warwar qabnaa. Haddaan kusoo noqdo, aad iyo aad baan muxuu ahay runtii uga warwar qabnaa in Cabdiraxmaan loo gacan geliyo meel kale.
Okay, adigoo aada u mahadsan, waxaan jeclahay laba su-aalood inaan ku weydiiyo. Adigu qudhaada waxaad ahayd dadkii soo maray arrimaha caynkan oo kale ah. Safar baad waxaad ku tagtay magaalada Muqdisho, waxaad la kulantay dabcan dad kala duwan oo uu ka mid ahaa madaxweynaha ama markaas isagoo ahaa musharax ama markii la doortayba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib markii aad soo noqotay, waxaa muuqaalkaaga aan ka daawaday internetka adigoo eeraboorka Hargeysa lagaa sii wado. Weliba waxaad adigana aad aadba ma garanaysaa aad tiri inamariya meeshaad doontaan igeeya. Waad soo martay arrintan hadda marka Cabdiraxmaan haysata, dad badan oo qoyskiisa ah oo qurba jooga ama dad kale oo aanan deegaanka hadda Hargeysa ku ahayn waxay walaac ka qabaan aan arrintiisa, waxayana aqoonin sidaasoo kale galgalka sida loo galgalo xaaladda magaalada Hargeysa ama Somaliland. Maadaama adiga arrintan ay kusoo martay, dadka waxay isweydiinayaan ma lawyer buu u baahan yahay in loo qabto, Coldoon ma u noqonayaa, maxaan ku idhahdaa, ama xiriirka ama u sameynaya ciddii markaasi u dacwoon lahayd, ciddii kale? Maxaad la wadaagi kartaa dadka ama ehelka ah ama dadka asxaabtiisa ah ama dadka Facebookiisa ku xiraa ee ku dhegaysanaya nidaamkii adiga lagugu sii daayay, adigoo 2 sano lagugu xukumay ka hor lagu sii daayay? Maxaad ka oran lahayd halkan?
Aad kula talin lahayd dadka ehelkiisa ah?
Waa hawlgalay, anigu waan ka hawlgalay, cidna ma sugin. Cabdiraxmaan hawshiisa waan galay. Xalay mahana habeen hore waxaan la xidhiidhay mid ka mida qareenada yani yani kacanka ah, hawlkarka ah ka hawlgala Hargeysa. Waan la xidhiidhay, waan usoo bandhigay arrinka muxuu ahayy Cabdiraxmaan Dabcasar in muxuu ahayy ay difaacaan lacala haddii muxuu ahay maxkamad la hor keeno. Xaqiiqatan waxa weye arrinkaas waxa weye way naga go-an tahay, waanu qabanaynaa qareen lawyer, waanu qabanaynaa. Waxa weye si cadaalad Cabdiraxmaan waxa weye waan ka shaqayn doonaa, waan la socon doonaa meesha leeyahay, waan la socon doonaa waxaa lagu soo xoogi karo, waan la socon doonaa haddii maxkamad la geyn karo lacalla. Marka intaaba waxa weeye aan go'aansanay oo aan go'aansaday anigoo Cabdimalik Sheekh Muuse Aldoona inaan Cabdiraxmaan hawlihiisa difaaca aan ka howlgalo insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan kaloo runtii Cabdiraxmaan waxaan rajaynaya Cabdiraxmaan waxaan rajaynayaa inuu muxuu ahayy inuu helo yani muxuu ahay runtii inuu waayeel helo oo muxuu ahayy bisil oo arrinkan yani sidan qaabkan loola macaamilay si ka duwan in muxuu ahay lagu xaliyo waan rajaynayna insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaa xusid mudan runtii Axmedow, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin yani baraha bulshada muxuu ahay caanka ah oo yani aad baa loo hadalhaya, xaqiiqatan aad baa loo hadalhayaa. Yani waxa weeye meel kasta waa laga hadlaya, dad badan badan baa muxuu ahay arrinkiisa dhaliilaya. Xaqiiqatan yani uma qurux badna, xaqiiqatan Somaliland uma qurux badna, shacabka Somaliland uma qurux badna in falalka noocaas oo kale muuqaal runtii yani argagax lahaa oo hudheel jebin ahaa, qof aan hubaysnin oo laga arkayo dhinaca kale lifeka oo dhaawaca in lagu soo jebiyo, yani qaabka loogu soo jebiyo runtii aad bay muuqaal wuxuu ahaa mu hagaagsanin muuqaalkaas. Waxaan aaminsanahay dadkan Soomaaliyeed waa dad yani din wanaagsan meel kasta ay joogaan, fikir kasta oo siyaasadeed oo ay aaminsan yihiin, waa dad aad u dun wanaagsan dadka Soomaaliyeed. Xaqiiqatan muxuu ahay meeshan aan kasoo jeedo Somaliland shacabkeedu runtii waa dad aada u dun wanaagsan, dad qalbi xun maaha, waa dad runtii marka aad la fadhiisatid aad wada hadashaan oo aad sheekaysataan aad isku raacaysaan arrimo badan, aad isku raacaysaan xaqiiqatan. Oo waxa weeye saasaan anigu maadaama aan halkan kasoo jeedo saasaan ku arka shacabka in yani muxuu ahay maanta yani arrimo badan baa, dhib badan baa Soomaaliya haysta oo yani waxyaabo badan baa muxuu ahay isgediyey. Yani waxa weeye qofkii Soomaaliga ahaa cadowgiisii saaxiib baa looga dhigay, saaxiibkiisiina cadow baa looga dhigay, maqluub. Marka arrimo badan baa jira oo madaxa iminka madaxa lagu soconaya. Kii khaa'inka waa daacad, kii daacadda ahna waa khaa'in, fariidkii waa nacas, nacaskii waa fariidkii. Yani waxa weeye maqluub sheekadii waxa weeye si roga bay u socotaa. Waxa weeye heer waxaan gaarsiiyey intaas oo sannadood waxaan loo baahnayn. Aniga badan waxaan idhahdaa war hal la aaminaba Somaliland, Somaliland haba jirto oo wanaageeda laga shaqeeyo. Waa waxyaabaha runtii aniga maxaa laygu soo qalooyo laga Somaliland buu kasoo horjeeda, kama soo horjeedo. War Somaliland ha jirto, ha socoto, hore ha u socoto, horumar ha gaadho, laakiin yaynaan cadowgeena saaxiibna oo ka dhigin. Cadow baynu leenahay aynu ognahay oo macruufa oo guuna oo doonaynu laqo, yaan walaaloona oo ka dhigin, yaan soo faragashan, yaan dekedayada laga sii 19%, yaan saldhigyadayada layska kirayn oo laga kirayn maxaa dalal kale oo 30 30 sano ah. Waxaan diidanahay meel kaleanu diidanahay, ma diidanin nidaamka jira, ma diidanin nabadda, ma diidanin kala dambaysta, ma diidanin horumarka. Waxaanu leenahay war innaga oo sidaasa oo aynu muxuu ahay aynu dalkeena ilaashanayno, aynu cadowga farka ku fiiqno, yaan Soomaalida kale ee dhiban ee masaakiinta ee ka jirto ee nabad la-aantu dhulkooda ka jirto yaan maalin kastana la ku dirin oo aan la odhan kuwaasa cadowga iyaga, Itoobiyana waa saaxiibadeen. Intaan ku hadlayna waa intaa. Soomaali cadowyo ma cadowga iyaga ma aha, Soomaalidu cadowga iyaga ma aha. Dhibta Soomaalidu waxa weeye waa dhibta iyaga, xalka Soomaaliduna waa xalkayga. Marka Soomaali oo dhan ayaa isku dhiba, hal mashkulad bay leeyihiin, hal cadow bay leeyihiin, hal xal way leeyihiin, hal baraarana way leeyihiin. Waa intaa la ogaada. Xaqiiqatan wadaninimadu ma aha, anigu in badan baa sheegay, waxa weeye yani laygama xigsanayo Somaliland, laigamana xigsanayo magaalooyinkaygii. In badan baan sheegay, waxa weeye wadaninimadu ma aha in maalinta 18.
Ka digaynaa waxa weeye, taasaanu ka digaynaa, yani waxaanu ku fiiqaynaa farta halisaha ku soo socda dalka ee la maleegayo ee la qorshaynayo. Intaasaanu ka digaynaa. Wadaninimadu ma aha, yani ha bedelaan dhalinyaradu in nacayb la abuuro, in baraha bulshada yani maalin kasta lala soo taagnaado aad tidhahdid waxa weeye yani wadaninimada Somaliland Muqdishan caaya. Ma aha, ma aha. Wadankaaga waa inaad horumartaa, waa inaad ka shaqaysaa barnaamijkan kaalmee kuwan aanu ka shaqayno. Waxa weeye bal qofka wadaniga sheeganaya, bilaahi calayk, bal ha soo taabto, muxuu dalkan u qabtay? Ha isweydiiyo su-aashaa, muxuu qabtay? Su-aashaa ha isweydiiyo, muxuu qabtay, muxuu qabtay, ha isweydiiyo. Marka waxa weeye wadaninimada saas baa aan kala sheegayaa oo aan u sheegaya dhalinyarada, waxaan u sheegaya oo aan guud ahaan u sheegaya, waxaa jira waxa la yidhaahdo xarab electroniya, dagaal electroniga jira oo ka dhaca baraha bulshada oo la maleego oo la qorsheeya jira. Waxaa jira mid ra'yi alcaamka la bedelo, aragtida guud iyo siday waxu jiraan maqluub laga dhigayo oo muxuu ahay la samayka. Waxaa jira markaa waxaan aaminsanahay anigu oo aad yani runtii yani muxuu ahay aan aaminsanahay inay jiraan dowlado badan oo muxuu ahay Soomaalida cadow ku ah, inay sameeyeen dad Soomaaliya oo baraha bulshada intay soo galaan, yani aada u malaynaysid inay matalaan masalan oo kale meel matalaan, magaalo matalaan, dal matalaan, dad Soomaaliyeed matalaan, oo laakiin nacayb abuuraya, fariimo nacayb abuuraya oo aanay dadku fahansanayn ayaa jira. Waa laga adeegsadaa caalamka, waa laga adeegsadaa oo runtii muxuu Yuhuuddu lafteedu in badan waxay isku dayday inay isku dirto Shiicada iyo Sunnaha. Gruubyo Shiica baa la sameynaya aan Shiicaba ahayn, kooxo Sunnaa baa la sameynaya aan Sunna ahayn, oo electroniga oo maanta oo dhan muxuu ahay oo xambaaraya magacyo Shiica. Kuwa Shiicadana waxay xambaarayaan magacyo Shiica, kuwii Sunniguna waxay xambaarayaan magacyo Sunna. Marka dagaal noocaasaa jira oo ka socda baraha ay bulshada ku xidhiidho. Isku soo wada duuba, isku soo wada duuba. Axmed, waxaan sheegaya oo aan u cadaynaya runtii yani muxuu ahayay ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba, meel Soomaali ay leedahay oo ay hana qaado oo ay nabadi ka jirto oo horumar ka jiro kama soo horjeedo, wallahi kama soo horjeedo. Waxaan ku dadaalayaa oo naftayda halis u gelaya inay horumar gaadho. Waxaan khatar gelinayaa markan ka qaylinaya xarig qof si aan dad badan loo xidhin, markan ka qaylinayo dulmi qof, waxaan ka digayaa dulmi badan oo soo socda. Haddaan ka aamuso qof loo dhiibay dal kale, berri ka maalin anay ku soo socotaa, isagay kusoo socota, isma ogaanayo. Mid baa jirta oo aan arkay oo aan ogaaday inta aan adduunyadan marayay. Waxaan ogaaday qofku ilaa ay dhibtu soo gaadho waxa weeye ma dareemo. Wanka waxaa la yidhaahdaa marka cirka marka la gowracayo buu cirka arkaa, cirka marka kale ma arko. War markaas yaan cirka la arkin. Iminka waxa weeye waa inaynu kasii qaylina. Nacayb ma jiro, dadku waa walaalo. Waxa weeye cadaawadi ma jirto. Dhib badan bay Soomaali soo martay. Soomaaliya mid kastaba uu soo dhibaatoobay. Cid aan la xasuuqin ma jiro, cid aan la dhibaateyn ma jirto. Maanta oo dhan waxa weeye dee lama oran karayo qolo gaara ayaa kaliga dhibta soo gaadhay. Hala kala badsado, laakiin dhibtu Soomaaliya oo dhan way soo gaadhay. Marka waxa weeye bayt cusub dhammaanteen haddaynu nahay Soomaali, bow cusub aynu furno. Ishisaamahaan idhi horaan ui ishisaamaha waxaa tihiin dad walaalaa. Waxa weeye cadowgiinana garta waa kaase, dantiinana garta waa kaase. Intaas ayaan muxuu ahay kaga jawaabaya su-aasha.
Coldoon, walaal, adoo raalli ah, hal su-aal oo kale aan ku weydiiyo. Dabcan dilitaanka askarta bilayska ama ciidamadu ay laayaan shacabka, ama xabsi ha ku dilaan ama ha ku dilaan goobo bannaana, waxay ka dhacdaa dabcan meelo badan oo waddanka Soomaaliya ah. Waxaa jira documentariyo caddaynaya mararka qaarkood dowladda Soomaaliya, xataa mararka qaarkood kuwa lagu eedeeyo argagixisada ama Al-Shabaabka oo kale, inaan iyagu naftigooda ayan cadaalad ayan helin inta ay xabsiyada ay ku jiraan, oo si xun loola dhaqmo ama lagu jirdilo, qaarkoodna loo ogolaado in hay-adaha sirdoonka ee caalamka ama kuwa Maraykanka iyaguna markaasi hadday doonaan interrogation ama ay su-aalo weydiin ay ku sameeyaan. Waxaanan jirin gebi ahaanba Soomaaliya wax habka systemka xabsiyada wax transparency ah oo aanan saxaafadda loo ogolaan inay galaan xabsiyada gudahooda si ay u ogaadaan nolosha, cuntada, caafimaadka iyo in la dilo dadka xabsiyada ku nool, haddii ay tahay meel walba oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Adigu xabsi baad soo gashay dabcan Soomaaliya oo nabada ayaan waxaan xasuustaa xabsiyadu sida ay ahaayeen.
qualitigooda. Haddaan walaal fursad ku siiyo ama aan su'aal ku weydiiyo, maxaad Soomaalidu aad ku oran lahayd, ama maamulada ama dowladaha goboleedka ama kuwa bahalkii, sida loola dhaqmo dadka rayidka ah ama dadka maxaabiista ah? Waxaanan ognahayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ama dowladdii Soomaaliya oo dhan waxa riday waxay ahayd askari si xun ula dhaqmay qof rayida. Maxaad oran lahayd, walaal?
Waxaan anigu waxaan haddaan tajribadeeda ka warrama, anigu muxuu ahay xaaskii baan soo maray. Waxaa laygu xidhay muxuu ahay qaybta baarista dambiyada ee Hargeysa. Bishii labaad baa laygu xidhay sanadkan 2017-ka. Waxaa la geeyey qaybta baarista dambiyada. Laba qaybood Hargeysa ayay u qaybsan tahay. Qayb yani lagu sheego inay toos hoos timaado qaybta baarista dambiyada iyo qayb kale oo gudaha ah oo dhisme Ingiriisku dhisay, oo marka aad CID da Hargeysa gudaha u geshid oo la yidhaahdo CTU, oo ma garanay waxaa loo soo gaayay, ma center baa loo soo gaayay, cdana trace baa laygu yidhi, udana ma garanay ma unit bay ahayd, ma ogi. Adigu qaybtaas ayaa laygu xiray. Qaybtaas waxay ka kooban tahay qolaal keli keliya ayay ka kooban tahay. Dhowr iyo 20 qol baan filayaa inay ahayd, oo waa keli keli, ma hubo tirada, waan yaraynaya ma inay intaa ka badno. Waxa weeye waa keli keli oo waa yani waa xabsi infiraadiya. Muddadaas aan halkaa ku xidhnaana 2 maalmood oo lay keenay wiil lay keenay muxuu ahay meeshuu ka buuxsantay, intaa keli baan ku xidhnaa. Aan ku xidhnaade waxyaabaha doonayay runtii inaan xuso waxay ahayd oo yaab ahayd oo muxuu ahay oo macruufa oo laysla ogyahay inuu jiro dhisme naga sarreeyo ayaa waxaa la ii sheegay oo ay maxaabiistu ii sheegayseen inuu fadhiisto nin Ingiriisa oo askariya oo ka soo kici tima dalka Itoobiya, ka soo kici tima. Ninkaas waxay ii sheegeen inuu u shaqeeyo sirdoonka iyo mukhaabaraadka. Adigu waa nin askari oo Ingiriisa, MI5, MI6, ma garanayo waxay yihiin. Waxa weeye halkaas ayuu muxuu ahay fadhiyaa, wuxuu la shaqeeyaa oo ay wada shaqayn buuxda leeyihiin qolada CID da, ciidamada ammaanka, qolada baarista ayay wada shaqayn leeyihiin oo wada shaqayn buuxda leeyihiin. Askarta na ilaalinaysay ee CTU da lagu ilaalinaysay waxay ii xaqiijiyeen inay mushahar ka qaataan oo ay toos uga qaataan ciidamada, aan idhahda dowladda Ingiriiska ay ka qaataan, bil kasta ka qaataan, xagga dowladda Somaliland ka qaataan, xaggana way ka qaataan, labada lacagood bay qaataan. Marka askar halkaa yani muxuu mushahar ka qaadata oo yani muxuu ahay ninkaasina uu ka qayb qaato xaqiiqa iyo muxuu ahay la socodka iyo baarista iyo arrimahaas oo dhan yani ay ka wada shaqeeyaan baa meesha fadhiyey. Runtii aad baan uga xumaaday, laakiin waan xidhanahay. Waxaan idhi, sidee u dhici kartaa dalkaygii inuu nin Ingiriisa ama nin ajnabiya uu aniga ka qayb qaato baaritaanka dadkayga meesha ku xidhan? Waxay doonaan baa ku xidhnaadaan. Fal yani lagu tilmaami karo bayna qawseen ma aaminsan waxa la yidhaha argagixiso, laakiin waxaan lagu tilmaama argagixiso, qolo kastaba isada tacriif gaar ay u taqaanaa. Qawseen baan dhex gelinaya falka argagixisaa noqotay qawseen ama fal kale baa noqday. Sidee u dhici kartaa in uu baaritaanka kala qayb qaato cid kale? Taasi waxa weeye waa meel ka dhac, yani waa siyaadada dalka oo meel lagaga dhacay oo la dhaawacay. Xaqiiqatan waa la dhaawacay. Waxa weeye waa in lala xisaabtamaa dadkii keenay in qof ajnabi inuu muwaadiniinta weydiiyo uu ka qayb qaato marka xitaa lasoo qabanayo. Waxay sheegayaan oo aan qayb xidhnaa ka ogaada inay ka qayb qaataan niman cadaana marka dadka lasoo qabanayo oo ay raacaan ciidamada RRU-da, ay raacaan oo ay la soo qabtaan. Waxaa laga xaqiijiyey oo kale inankii Jabuuti loo dhiibay 2014-kii, CID da Hargeysa waxaa ku wareysanayey baaritaan niman ka socda dalka Jabuuti oo wax baaraya ayaa ku wareysanaya Hargeysa gudaheeda oo loogu soo saaray. Inta loo soo qabtay inankii ayaa Hargeysa 11-kii cisho ay ku wareysanayeen niman ka socda dalka Jabuuti. Isku soo wada duub, arrinka noocaasaa socda, arrinka noocaasaa socda. Maxaabiis waxaan ku arkay xabsiyadii CID da inta aan ku xidhnaa, waxaan ku arkay maxaabiis loo haysto telefoon Hormuuda, waa Hormuudka wuxuu ka shaqeeya Muqdisho, ayaa argagixis la shaqaysaa. Falal noocaas waa iga yaabiyey. Muqdishaa tagtay, halkaasaa yani waxyaabaha cajiiba yani loo haysto dad yani telefoon baa ku sogtay oo telefonka haddii soo galo meel telefonkeeda adduunka u furnay. Dadkaa u dhibaataysnaa baa runtii muxuu ahay aan soo arkay.
Waxaan soo arkay runtii waxyaabahaasaan soo arkay. Waxaan soo arkay in qofka muddo lagu haynayo halkaas, in qofka yani maanta oo dhan rumaan loo soo goosanayo. Waxa la yidhaha rumaan waa fiican, waa lagu soo qabanayaa ilaa intay kaa dhargayaan oo ay ku daalinayaan oo ay kaa dhamaysanayaan baaritaankooda. Way ku yani si fudud ayaad maxkamadda u tigtaa, maxkamadda waa usoo badinaysaa 7 cisho, 7 cisho, saasaa lagugu wadayaaba. Qaar bay ku qaadataa sanado inta 7 cisho muxuu loogu soo celinayo. Dad baa jira masaakiina oo aan caan ahayn oo dhibaataysan oo aan la ogeyn oo yani muxuu ahay aan sida Cabdimaalig ahayn. Cabdimaalig shaksiyad macruufa oo baraha bulshada lagu hadlayay buu ah, dacatartaa si leeg, laakiin dad masaakiina oo xitaa reer Somaliland ah oo aan cidi ogeyn baan ku arkay. Yani goobihii aan muxuu ahay intii aan ku jiray 3dii bilood iyo 10kii cisho aan goobaha meelaha marayay ayaan soo arkay. Mid badan baan runtii soo arkay. Waxyaabahaas waxa weeye arrimo dulmiya ayaa jira. Dulmigaasina wuu halaagaa ummadaha. Haddaynan dulmigaa iska qaban waynu halaagsanaynaa. Haddii muxuu ahay aynu saan ku daawano, aynu taageerno, waxa weeye waynu halaagsanaynaa. Ma qurux badna, dadkuna ma dareemi karaan, ma ogaan karaan ilaa ay halkaa galaan oo ay soo ogaadaan. Ayuunbay markaasubay ayay mamiirsadaan dadku. Marka la xidho ay halkaa arkaan, dhibta arkaan bay dhahaan wallahi yani muxuu ahay xaqiiqatan waxbaa jira. Marka waxa weeye mar kale ayaynu faahfaahin kala duwan intaa ka badan muxuu ahay runtii ayaan hayo ayaynu kala qaadanaynaa, laakiin waxaan ka qaadanayaa inay qayb ka mida dhibaatadaas ay jirto.
Waayahay, adigoo iga soo wacaya Xamar, inaad hal saac aad hadda aan telefonka aan kugu hayo, aadna waxaan u xiiseynayey inaan arrintiisa aninka aan kaa waraysto. Dad badan iyo anigana sidaasoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay sida soomaalinimada leh ee islaamnimada leh ee aad xaqa ama aad uga hadashay. Xaqiiqatanna waxaan u malaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inaad u tahay qof haliyey ah.
Waxaan ku darayaa Axmedow, waxaan ku darayaa Dabcasar markii la doonayo in la xiro, anigana waa la raadinaya. Aniga iyo asxaabtii la joognay ee Cabdiraxmaan wadwadnay, tusaynay, magaalada kusoo dhawaynaynay, waana la raadinayay, waana nala raadinayay, waana nala waayay. Ilaahay baana qadaray Cabdiraxmaan oo badqabow baan ka soo baxay anigu intaan Muqdisho u imaado oo lacagtan dadka masaakiinta u qaybiyo. Marka soo baxay maqribkeygii, anigu duhurkii baan ka soo baxay, maqribkii aad baa loo baadgoobaya, ciidan badan ayaa yimi, huteeladii nala ku tuumayey. Aniga iyo Cabdiraxmaanba waa nala raadinayay. Cabdiraxmaan baa la qabtay, aniguna xaggan ayaan usoo badbaaday, Ilaahay ka soo saaro. Taasaan sheegaya. Waxaa kaloo ila soo hadlay nin magaciisa aan gadaal ka soo sheegi doono oo ii soo hanjabay oo telefon iga soo garaacay Hargeysa, oo habeenkii Cabdiraxmaan la qaban doonana kii raggii raadinayey ah. Lambarkiisi waan hayaa. Wuu isoo hanjabay, hanjabaad weyn buu isoo hanjabay. Ma garanayo anigu cid aan uga cawdo ma garanayo. Wuu isoo hanjabay, waxaan ku lahaa kaalay, waxa kugu dhaca Hargeysa waad arki doontaa, adigu soo deg, waxa kugu dhaca Hargeysa waad arki doontaa. Hanjabaadaasina runtii way jirtaa oo waxa weeye yani qayb bay ka tahay hanjabaada iyo cagajuglaynta. Waxay ahayd maxaad uga hadlaysaa? Yani markii aan cambaareeyey xariga Cabdiraxmaan ee aan sheegay jirdil baa loo geystay buu lahaa, maxaad u hadlaysaa adigu, waad iman doontaa Hargeysa, waxaa kugu dhacna waad arki doontaa buu igu yidhi ninkaasi. Oo yani ma garanayo magaca buu sheeganaya. Magacuu sheeganayo wuxuu ahaa Cabdiqaadir Jarato Jarato Jarato, ma garanayo lambar buu sitaa, ma garanayo cidaan lambarkii u geeyo aan uga cawdo. Waxaanu ka mid yahay lambaro badan oo weligood saa igu soo hanjabi jiray oo yani meelaha ay matalayaan ma garanayno xaqiiqatan. Laakiin waxa weeye intaasaan doonaya inaan sheego aniga laftaydu inaan muxuu ahay aan ku jiro qaa'imada la doonayo muxuu ahay in la qabto, laakiin Ilaahay qadaray inaan maanta halkan aan joogo.
Waayahay, maadaama adiga naftigaaga saa lagu raadinayo oo aad tiri arrintan baana sababtay iyo kulankan, laakiin adigu xilligii intaan lagu qaban ka hor aad ka soo baxday, ma adigu ma ayaamahan Maxamed baad joogaysaa mise waa ku noqonaysaa Hargeysa iyo Burco?
Aniga waxaa ii qorshaysan inaan ku qabto Burcadaydii iyo Hargeysadaydii, magaaladeydii Burco ayaa ii qorshaysan. Halkaa hooyaday baa joogta, xaaskaygii, dadkaygii baa jooga, yani hawlahaygii oo dhan baa halkaasa. Yani aslanba way qorshaysan tahay, laakiin yaan la cabanaysaa ma garanaya cidaan la cabanaya, yaa kaa qabanaya, nin kuusoo hanjabaya oo ay fududahay sidaa Dabcasar in loo qabto lay qabto, yaan uga cawda ma garanayaba, cidaan uga cawdo ma garanayo.
Waxaan Kuu rajaynayaa inaad adigu naftigaaga, Cabdiraxmaan, waxaan jeclaan lahaa intuusan tegin inuu igala tashto, sababtoo ta Cabdiraxmaan dabeecadihiisaan wax ka aqaanay, ma aanan ogeyn ilaa iyo markii aan ku arkay isagoo ka duulaya Dubay oo usii socda. Dabcan dad nin journalista ah baa tahay, dabcanna qofkana journalistaha waxyaalaha lagula taliya waxaa ka mid ah inuu nabadgelyadiisa mar walba uu ka hormariyo waxyaalaha qaarkood. Sidaasoo kalena adiguna aad baan uga walaacsanahay haddii dhibaatadaas oo kale aad la kulantid. Arrimahan weliba aad ka hadashay, qaabka dadka secret serviceka maanta loo yaqaano ee Xamar jooga, ee dhinaca Puntland jooga, ee Somaliland jooga, ee dhammaantood lacagta ka qaata Maraykanka iyo galbeedka, oo badidood gobollada qaarkood looga yaqaano ashahaada la dirirka, oo ah dadka gacanta ku haya xabsiyada qaarkood ama waraysta dadka dembiyada qaarkood lagu soo eedeeyo. Waxaan rajaynayaa in aad adigu naftigaaga nabad haddaad ku noqotid, aad ku nabad ahaatid, aadna uga taxadartid. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dhegaysanaya ama dadka barnaamijyadaada ku xiranna dabcan mar walba way ku taageersan yihiin, laakiin waxaan kugula talin lahaa in aad adigu naftigaaga arrintani hadday khatar ku keenayso nabadgelyadaada aad ka fikirtid.
Aad baad umahadsantay Axmed, aad baad umahadsantay Axmed.
Okay, aad baad u mahadsantahay walaal. Nambarka aad siisay waa kaala soo xiriiri doonaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Right. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, asxaabta na dhegaysanaysa.